Sida sharafta leh salaan diiran idinkaaga sidaa wasiirka wasaaradda oo howlo qaranka muhiim u ah, shaqo arrimo dibadeed ahna jira. Waxaan rajaynayaa inay idinsoo gaarayso salaantan diiran, adinkuna aad iga aqbasheen. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa maanta farxad ii ah inaan goobjoog ka noqdo munaasabadda xil wareejinta ee taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii hore Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin. Waxaan taliyihii hore uga mahadcelinayaa shaqadii adkayd ee uu u soo qabtay iyo wada shaqayntii dhoweyd ee naga dhexaysay dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddadii uu xilka hayay, runtii oona ahayd shaqo howlkarnimo ku sifaysan. Mudane Ra'iisul Wasaare, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, waxaan leeyahay hambalyo xilkan oo markii labaad lagu igmaday. Anigoo qirsan shaqadii adkayd iyo dadaalkii aad horay uga soo qabatay howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada, runtii waxaa tiir dhexaad u ahayd howlgalka dib u xureynta dalka ee uu hormuud u yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda danqaran ee uu nagu hogaamiyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo soo bilowday dhammaadkii sanadkii 2022-dii, laguna xoreeyey deegaano iyo degmooyin fara badan oo hadda ka babanaya calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Shacabka deegaanada laga dulqaaday argagixisada ay ku naawilayaan neecawda dowladnimada, nabadda iyo degenaanshaha. Waxaan halkan kaaga ballan qaadayaa, Taliye Odowaa, in anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga inaan si dhow kuula shaqayn doono oo aan kugu garab istaagi doono howlaha qaranka iyo waajibaadka naga saaran u khidmaynta shacabka Soomaaliyeed, inaan ka dulqaadno cadowga manaxayaasha ah ee in yar oo deegaanada geyga Soomaaliyeed ku haray ka dulqaadisteeda. Hadalka macnihiisa badan iyo waxaan uga tegayaa ra'iisul wasaaraha oo ku sugan xafladdan. Runtii waxaan uga mahadcelinaa mar kale iyo mar kale ra'iisul wasaaraha weyneynta iyo in uu ka warqabo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, noogu yimid wakhtigiisa iyo holihiisa shaqo ee qaranka muhiimka u ahaana uga soo qaatay wakhti yar oo uu nala joogi doono. Mudane Ra'iisul Wasaare, anigoo ku faraxsan inaan kugu soo dhoweeyo mikrofoonka, waxaan jeclaan lahaa inaad ku soo dhowaato, Mudane Ra'iisul Wasaare.